Khasaare hantiyeed ayaa ka dhashay dab ka kacay kaam barakacyaal ay ku noolaayeen oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen.
Halkan waa guri buush ah oo ay degnaayeen dad aad u danyar ah, wuxuuna ku yaalaa degmada Boondheere, Daljirka waaxda koowaad. Guryaha iga dambeeya waxaa ka kacay dab aad u xoogan. Dadka guriga degnaa waxa ay ku maqnaayeen nolol maalmeedkooda inay soo dhacsadaan, waxayna maamooyinka guriga lahaa ay haysteen caruur agoon ah, waana cido aad u danyar ah. Guryaha gubtay ma ahan hal guri ee waa laba guri. Waxa uu dabka ka kacay lama ogo ilaa ay hadda, balse maamooyinka guriga lahaa ayaa yimid, waxayna inoo sheegeen khasaaraha waxa dhaliyay iyo sababta keentay in labada guriba ay wada gubtaan.
Nuuri Maxamed Aadan ali dhahaa. Gurigan waa ka maqnaay, shaqaa aaday. Aan markaa aan maqnaayay kabacdina teleefon la isoo diray, waxaa la dhahay gurigaada waa gubtay, soo orod. Aan marka sidii kasoo orday, hataa haddii imaadana guriga oo eber iga yahay oo wax dhan uu iga yaalan oo hal dhinac dhan iga gubtaa ugu imaaday. Marka dhulkaa la dhigay intii aan maqnaay, dariska ee qaraabada ii soo gurmutay tii jirtaa taas eh. Khasaarada ilmaha waa igama gaarin, alxamdulilah, ilaaha maxaad kasta iskale. Intii aan maqnaaya la ii hagaajiyey, la ii sameeyey, alxamdulilah. Hata wax igama gaarin, aan guriga la eber iga eh hata iyo dharka iyo wixii dhan ada guriga dhan ma sariirihiisa dhan hal guriga iga basay adi.
Dabka maxaa dhaliyay, maxaa sababay?
Dabka ana halahaana dhaliyay ma dhihi kari. Subaxii alaseyti waa ka tegay, ilmaha anaa quraacda u karsay, waxayna anaa dilshay, dabka anaa dilay. Marka halahana ka samaysay ma dhihi karaan. Guriga ilmaha ii joogaa inay janta iska qaataan oo isku gubaan iska dhici karto.
Dabka ilma ina janta ku huriyeen ma ogin, ina dabkaasay wixii ka kacay waxma karsanaya ma ogin. Usoo dabka huraya ugu imaanay, minka kugdis usoo qabsadaya qayle ka imaanay. Ilmaha anaa kusoo badbaaday, ikoo guriga dhaxdis ku jiraanaa kusoo fokiyey, aa kusoo qaaday. Alxamdulilah, owlaadaas Ilaahay badbaadiyay, anaa kusoo hormaray, anaa ka bixiyey. Hata unug managa gubanin, laakiin gurigaas waxba ma keerin, hal guri waxba ma keerin. Walaashay iska laheed walba ma keerna, dhulka dhi ma al moobeeladiya, ma al dharja, ma al sariiroja, ma al joodariyaja, walba ma keerin. Alxamdulilah, shukrulillah, derisaa foki keyna dhinac dhan iyo hal sariir iyo dhinac dhan waa ka gubtay, ma al daahiyaashiis waa gubteen. Alxamdulilah, sho dabka intaasaa ku dhaladay. Meelkan ilmaa joogay, inaa janta ku kacay, inaa dab ku kacay, inaa ilma sigaar ka dhaha gameen ma sheegi karno. Wixii ka kacay Ilaahay baa og. Saas ba aan dhahan lahayn walaalahan, tolkan, ehelkan, cashiiradana noo gurmatay, ummata Soomaaliyeed. Alxamdulilah, alshukru lilah, walaalahana noo gurmuday. Hata maanta dabka sidii ahaayay iyo sidii hadda nooga damay, alxamdu alshukru.
Dhanka kale waxaa inala hadlay qaar ka mid ah dadkii soo gurmaday in ay dabkaas u damiyaan dadka soo gaaray khasaaraha.
Horta waxaa weeye meeshaan dad walaalaheena ayaa dhibaato ku dhacday, waxaana looga baahan yahay muslimiinta Soomaaliyeed, dadka xaafadda degan, dowladda inay horta dadkan wax ay u qabtaan. Maal waa ka gubtay, meeshii ay seexanayeen waa ka gubtay. Yah, marka dad agoon ah waaye, caruur agoon ah oo wax ana aa haysan, hooyadoodna irsaaqad ugu maqneed markuu dabka dhacaye. Marka cunadii ay cuni lahaayeen bay u raadinayeen. Marka anaga muslimnima u imaano, maadaama Boondheere xaafadii waaxdii koowaad Daljirka Dahsoon ee tahay meeshuu dabka uu ka kacay. Marka waxaa muslimiinta inay isku naxariistaan waa Ilaahay isku naxariisto dhahay aynii naxariisto. Marka dadkan waxaa waaye wixii lagu tari karo walaalaheena Soomaaliyeed, waxaan leenahay wixii lagu tari kara ha lagu taro. Yah, khasaarada meeshaan ka dhacda waxaa ka mid ah waa dhar waa ka gubtay, daahayaashii, joorayaashii, cawada meelay seexdaan ma haystaan, waxa raashinkii ugu jiray xataa waa ka gubtay. Marka hooyadoodna ma meelahay dhar ka soo dhaqayso ilmaha ee u jidhe. Haddana hadda koley maadaama ay imaatay oo dadkii deriska ahaa oo asxaan ay u sameeyeen, ee usoo gurmadeen, laakiin meesha hanti waa oga dhamaatay. Marka waxaa leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, Ilaahay isku naxariistoo dhehe, ummaddan ha loo naxariisto, deriska xaafadda kaalin ha ka qaadato, dowladda kaalin ha ka qaadato, intii muslimnimo ay ku jirto oo ummadda Nebi Maxamed ah. Dadkaani waxaa waye gargaar bay u baahan yihiin, waxay ku seexdaan ma haystaan, waxay xirtaan ma haystaan. Marka waxaa weeye ilmahana waa agoon. Intaasaa aniga ka warhayaa.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.